Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Yuhuudigii Smotrich ahaa oo Sacuudiga hanjabaad hawada u mariyey. Isla markiiba abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa wuxuu la hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga. Haddaba Sacuudiga iyo Iiraan halkaa ma laga yaabaa inay iska kaashadaan hanjabaadaha ka imanaya Israa'iil? Tafaasiil ku saabsan xogo muhiima oo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo ku celcelinaya in la dhammaynayo dagaalka Gaza iyo Netanyahu oo goordhow kulan ballaaran la leh saraakiisha ciidamada ka dagaalamaysa Gaza. Haddaba kulankaas ayuu ku soo daray xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba xaaladdu waa sidee? Waan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey kooxo Yahuuda oo guryahoodii Iiraan burburisay oo subax walba hortaagan gurigii la burburiyey iyagoo ku haya "Ilaahay miyuuna nacay?" Iyana waan idiin hayaa. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maanta kusoo gudbin doonaa ooxada. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhaa waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Axada aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu kusoo qaadan doonaa oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba nimankii mayalka adkaa ee Yahuudda ahaa ayaa bilaabay inay toos u handadaan Sacuudi Carabiya. Maxay ku handadayaan? Waxay leeyihiin ilaa annaga heshiis nala gashaan oo aad cilaaqa nala samaysataan oo aad xiriir nala samaysataan, adinkaa danuu idinkugu jirtaa. Adinka ayay tahay inaad wax walba ku bixisaan sidii aad nabad uga heli lahaydeen Israa'iil. Haddaad ka heli weysaan laakiin waxbaa idinku dhici doonaa ku hoos jirta, soo maaha? Haddaba jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay waxay qoraysaa sheeko ku saabsan wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka mayalka adag ee la yidhaahdo Smotrich, ayaa wuxuu sheegay maslaxadda dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku jirto inay kusoo biirto heshiiska la yidhaahdo Ibraahimiya oo xiriirka lala saxiixanayo Israa'iil. Taas iyada nabadaasu iyaga ayay danu ugu jirtaa ayuu leeyahay, oo macnaha dantooda ayaa ku jirta. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sheegay gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd in heshiiska la yidhaahdo heshiiska Ibraahimiya oo markaa ka dhexeeya Israa'iil iyo dowlado Carabta qaarkood ayaa wuxuu sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay inay iyadu ku bixiso inay nabad la hesho, nabadgelyo iyo maaragtay heshiis la saxiixato Israa'iil, inay tahay iyadu midda danta weyn ku qabta arrinkaas oo markaa ay iyadu dan ugu jirto. U fiirsada, wuxuu leeyahay.
Heshiiska Ibraahimiya la yidhaahdo, nimanaa hore loo handadaa ku jira. Waxaa ku jira Imaaraadka, waxaa ku jira Baxrayn, waxaa ku jira Morocco, qolooyin badana. Ibraahimiyada oo midka hadda la doonayo Suuriya in lagu daro. Suuriyana maxaa la leeyahay? Waa ogeydeen barnaamijkaygii xalay, haddaadan buuraleyda Golan saxiixin, wax xiriira oon kula saxiixanayna ma leh, laakiin haddii aad dhulkaagiina siiso waa qaadanaynaa. Sheekadu markaasay usoo jiira jiireynaysay, hadda Yuhuuddii waxay ku yimaadeen mayalka adkaa Sacuudigii. U fiirsada, Sacuudiga adigay dan kugu jirtaa la leeyahay ina annaga nabad nala saxiixato. Haddii aad nala saxiixan weyso, haddee waxaa Carab ku dhignay karbaashkii waa haysanaaye, nagtaa kaa saaraynaa laleeyahay Sacuudigii. Sacuudiga marka iyagoo wareersan oo hadalkii ninkii yidhi ayaa abaanduulaha ciidamada Iiraan ayaa wuxuu wacay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga. Inkastoo wararka guud ay yihiin cilaaqada iyo xiriirka iyo gobolka xaaladiisa iyo iska wareysteen ay tahay, laakiin meesha waxaa ku hoos jira, waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, Iiraan waxay leedahay Sacuudiga Yuhuuddan in layska dhiciyo maahane war kale male. Marka nimankan marnaba ha u jixin jixinina. Iiraan iyaduna danu uguma jirto Carabtoo dhan inay cilaaqo iyo la samaysato Israa'iilo. Israa'iil maaragtay heshiiskan Ibraahimiyada la yidhaahdo Trump uu wado oo gobolka oo Imaaraad iyo waxa kan iyo dowladahan iyo Iiraan iyadu dan ku qabto. Laakiin Iiraan waxay u sheegaysaa Carabta, waxay leedahay Israa'iil la heshii ama ha la heshiinin, way kulu goynaysaa oo iyadaa mar walba waxay rabtaa inay madaxa kaaga istaagto. Marka iska jiree leedahay, nimankaa iska dhicis maahane hadal iyo waxba kuma lah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaas laga qoray, jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya iyo abaanduulaha ciidanka Iiraan ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu weyn tahay sheekada ku saabsan xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Amiir Khaalid bin Salmaan, wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, ayaa wuxuu sheegay inuu telefoon ka helay abaanduulaha ciidanka ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha gobolka iyo sida xaaladda gobolka loo dejin lahaa oo looga wada shaqayn lahaa amniga iyo deganaanshiyaha gobolka. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, waxa laga wada hadlay ee uu abaanduuluhu telefoon ugu soo diray Sacuudigu keliya kuma koobna, ma aha sidee loo xallin lahaa xaaladda amniga iyo waxaas ma aha. Nimanka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin nimankaa dhagartooda iska jira, Yahuudda niman caadi maaha. Haddii Smotrich iyo qababac iyo kii kale oo maaragtay Ben Gvir iyo waxa kan iyo ay kusoo galaan, waa la iska dhiciyaa, meesha war dhan ma jiraan leeyahay. Marka ninkan wiilkan yarkaana waxaa la yidhahdaa marka Khaalid bin Salmaan, waxaa dhalay boqorkaa dhalay Bin Salmaan, wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaanka dhaxal suxugaa walaalkiis waaye, isaguna waa wasiirka gaashaandhigga, laakiin waa wiil yar. Marka ninkaa laakiin abaanduulaha ciidanka ah waa nin odaya oo khabiir ah oo dhowaan maaragtay uu magacaabay ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Khumeyni uu magacaabay waaye. Qodobka marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiise lahaa jirta marka oo barnaamijka aynu rabno inaynu kusoo qaadano. Warbaahintii Israa'iil ayaa aada uga hadlaysa, way ku maadsanayaanba dadkan Yuhuudda ay ku maadsanayaan. Yuhuudda marka waa laba nooc. Qolo waxaa la yidhahdaa calmaaniyiin Yuhuuda, macnaha diintan iyo koofiyadan iyo jaakadahan waxaan la qaadanaya iyo waxaan shaqo kuma laha, waa Yahuud iska socoto oo diin iyo waxaa shaqo kulahayn, waxay yidhahdaan calmaaniyiinay dhahan. Kuwana wadaada diimeedyo waaye, macnaha koofiyadii ay qaadanayaan, timihii dhaadheeraha ay dhinacyada ka daysanayaan. Annagu waxay leeyihiin kitaabkii Towreedka ahaa ayaynu wadanaa, saasaa nahay nimankaa, saasay yidhi. Labadaas nooc baa marka Yuhuudda. Marka qolada marka hadda dowladda haysata waa qolo diimeedkaasaa lagu u badan, sababtoo ah Smotrich iyo ninkan la leeyahay maaragtay Ben Gvir iyo Netanyahu laftirkiisa iyo qoladan dhanka diinta u janjeerta waay. Way marka way mayal adeegiin.
Qolooyinkii kale marka calmaaniyiinta iyagu dowladda ma haystaan, warbaahinta, garsoorka iyo waxa dhanna nimanka calmaaniyiinta haysta. Nimankii marka warbaahinta waxay leeyihiin, horta waxay yidhaahdeen sida ay dowladdu wax u sheegtay wax uma jiraan. Macnaha dowladdu khasaare yaray sheegtay, wax ka jira malay leeyihin. Hadda waxaa khasaare gaaray Israa'iil oo Iiraan garaacideeda guryihii burburay, dhulkii oo dhana hadda tartiib tartiib loo tegayaa, moogtahay. Markaasaa waxaa la arkay khasaarihii. Marka wariyaashii intay ku guda jireen khasaarihii iyo baaritaankii iyo waxay arkeen qolo yuhuuda oo yuhuud diimeedka ah oo markaa guryahoodii oo gantaalo ku dhaceen burburay subax walba ag imaanay, way ag taagan yihiin. Markaas waxay leeyihiin kuraa Ilaahay annaga wuuna naceede, Ilaahay waana nacay, guryaheenniba saan hadduu yeelay ay leeyihiin nimankaasu. Marka niman caadiya ba. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay warbaahinta Cibrigu waxay ka hadlayaan markii ugu horreysay khasaaraha gaaray Israa'iil sawaariikhdii Iiraan ay ku soo garaacday, dhaawacyada, khasaaraha guryaha dumay inay maaragtay qaadanayaan dhismahooda sanawaad, macnaha sanooyin inay qaadanayaan meelihii burburayaale. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Cibriyiintu ay leeyihiin ama Yuhuudda ay leeyihiin ayaa wuxuu ka sheekeeyey xajmiga burburka guryaha ay salfadeen sawaariikhdii Iiraan, waxaana uu sheegay in ay ka badan tahay waxaa ku dhacay Israa'iil intii dagaal ay soo martay oo ay gashay muddadii ay jirtay, waxa ku dhacay wax ka badan inay ku dhaceen. Ma ujeedaa? Marka wuxuu leeyahay joornaaladu waxay ka hadlayaan, warbixintu waa dheer tahay, arrinkaasi aada uga hadlayaan. Waxay leeyihiin waxa ku dhacay Israa'iil wax la sheegaa wax ka jira male. Intii dagaal ay soo gashay sanawaad, macnaha sanooyin soo socda ma dhismayso xataa marka khasaaraha 12-ka maalmood ay Iiraan u geysatay. Marka waxyaabaha ay isweydiinayaan Yuhuudda waxaa ka mid ah, haddii dagaalkan 2 bil socon lahaa ka hor, sanad xataa hadduu socon lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxyaabo la yaab lahaa dhici lahaa. Waxyaabaha soo dedejiya dagaalka markiiba in la joojiyo waxaa ka mid ahayd in laga baqay lugiye Israa'iil waa la kululeeyey inay nuclear iska rido oo gobolka dhan uu nuclear noqdo. Trump marka waxyaabaha uu dagaalka markiiba u joojiyey ayay ka mid ahayd. Nimankan Yahuudda ah iyagoo Gaza la dagaalamaa nuclear isticmaalaynaa dhihay markii laba askari laga dilaba, haddii marka Netanyahu laga dilo ama qolo kale la laayo ama dhulka lala simo, nuclearka maxay sameynaya? Waa tuurayaan. Iiraan nuclear ku dhufa lahaayeen. Marka waxaa leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagala taliyey ninka la yidhaaha Donald Trump in dagaalkan uusan sii fogaan uu meesha ku joojiyo ayay ka mid taha la leeyahay sheekadaas. Marka xaalkaasuu isaguna halkaasuu marayaa oo wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinka ku saabsan. Haddaba waxaynu u gudbaynaa hay-adda atomiga adduunka. Ninka madaxda u ah ayaa hadlay, waraysi ayuu bixiyey xalay. Wuxuu leeyahay dhowr bilood kadib Iiraan nuclear ay samaysanaysaa, hawsheeda waaba diyaarsan tahay, wax dhibaataa uu gaaray ma leh. Waa tii Iiraanna ay u hanjabtay. Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ninka la leeyahay uu bartiisa Twitterka uu ku qoray saacadihii lasoo dhaafay isagoo leh waxa ay samaynayso Iiraan sax maaha. Way u hanjabtay ninka madaxdu ah hay-adda atomiga adduunka, hala soo qabta ama hala dilay dheheenayo Iiraan, saasay tiri uu leeyahay. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay Iiraan alaabteedii waa qarsatay, laakiin xogta aan hayno bilaha soo socda hawsheeda dibay u bilaabaysaa, waana ku guulaysanaysaa markan haddaan laga hortegin, uu leeyahay. Marka aan iditusoo warbixinta ninkaa waxaa layihahdaa magaciisa Grossi. Iiraan way u suurageli doontaa inay bacriminta uraniumka mar kale cusboonaysiiso bilaha soo socda, uu leeyahay. Bilaha soo socda shaqadeedii way sii qabsanaysaa, hawshaasay wadaysaa. Marka dhowr arrimoodba ayaa hadalkiisa ninkan ku jira. Iiraan markii hore waxay ku eedeysay inuu basaas Israa'iili yahay oo Israa'iil u shaqaynayo, oo aysan mar dambe ninkaa la shaqayn doonin, oo aysan waddankeeda iman doonin, oo ninkaa uu la shaqaysto uu siro badan ka gudbiyey. Hadda marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin laba arrinba Way jiri kartaa in Israa'iil ay ninkan ka dhex hadlayso oo ay rabto Maraykan mar kale inuu duqeeyo goobaha nuclearka Iiraan. U fiirsada, Maraykan inuu mar kale duqeeyo Iiraana. Marka ninkan way samayn rabtaa, way samayn rabtaa, waa kaas in mar kale kusoo qalqaaliso, ama iyada laftirkeeda inay marmarsiyo ka dhigato, maalin walba ku celisaa Iiraan hadday dib u bilaabayso arrinkan ku saabsan uraniumkeeda waa weeraraynaa, inay iyadu markaa inay soo weerarta rabto. Marka arrimahaas oo dhan waa lagu macneynayaa. Qadar xayeysiisa kadib xaaladda Gaza ayaynu galaynaa. Trump oo leh dagaalka waa joojinayaa iyo Netanyahu iyo kooxdiisa oo saraakiisha ciidanka Gaza goordhow kulan la qaadanayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horowgaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada. Haddaba barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninkii Trump ahaa. Mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar maaha, wuxuu ku celcelinayaa waa in dagaalka Gaza la joojiyaa, maxaabiistana lasoo kala qaataa, xabadaasuna ay halkaa joogsataa. Waa tii ilaa xalay lala yaabanaa oo lalahaa wiigga soo socda ama toddobaadka soo socda dagaalka waa istaagaya, xabad joojinaa dhacaysa. Xamaasna way yaaban tahay, Israa'iilna way yaaban tahay, meeluu ninkan meeluu u socdo lama yaqaano. Haddaba maanta Netanyahu wuxuu uga mahad celiyey dadaalka uu ugu jiro sidii dagaalka loo joojin lahayo. Waxaas Netanyahu marka maanta waxaa u ballansan, saan horeydii kugu soo sheegay barnaamijyadeedii hore, saraakiisha ciidankaa ballansadeen oo Gaza ka dagaalamayo. Maanta ayay kulan leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso jaridda wakaaladda wararka Anadolu, waxay leedahay Netanyahu wuxuu kulan la qaadanayaa dhinaca amniga maanta oo Axada. Xaaladda Gaza ayuu kulamo la qaadanayaa. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo soo xiganaya mas-uuliyiin ciidamada Israa'iil ka tirsan waxay sheegayaan in sii socoshada dagaalka Gaza uu keenayo nolosha dadka maxaabiista ah ee halkaa lagu haysto inay khatar gasho oo xaaladoodu ay khatar gasho. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in kulankan ay ka qaybgeli doonaan wasiirka gaashaandhigga Katz, abaanduulaha ciidanka iyo xubno yar oo la sheegay inay ka tirsan yihiin golaha wasiirada. Waxaana kulankan dalbaday oo lala kulmayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan Gaza. Ciidankii dagaalka waa ka hor yimid, waa naceen, maalin walba dhagtaa lagu hayaa. Xarbu istinzaaf wax la dhahay galeen, dhiig bax, xarbu dhiig bax, waa dagaal dhiig bax ah. Macnaha maalin walba laba ka dil, saddex ka dil, afar dhaawac, waa isbitaaladii waa buuxa, qaar waa waasheen. Ciidankii dagaal aan meeluu ku dhammaada iyo meeluu ka bilowda lahayn aan ku wareernay dheh. Intaa ka badan haddaan sii riixno dagaalkana, maxaabiista waa baaba'aysaa. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaynu barnaamijkan kusoo koobnay, wuxuuna ahaa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Fadlan inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warbixinaha oo dheeraada noogu soo qora qeybta commentska iyo fariimaha barnaamijka. Like garee oo share garee. Haddaa cusubtaa, subscribe ka iloob YouTube-ka, Facebookana follow garee. Nabadgelyo.